Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Insha Allah waxaan soo gudbinayaa duco wanaagsan oo qofka arrimihiisa iyo dantiisa u furfuraysa. Arrimahaaga, muraadkaaga, dantaada, wixii aad doonayso ee wanaagu ku jiro, xumaantu ka reeban tahay. Hal duco oo kuu furfuraysa oo aad helayso markiiba, arrimahaaguna kuu xasilmayaan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala kuu aqbalayo ayaan soo gudbinayaa. Laakiin ducadaas saddex shuruudood bay ku xidhan tahay. Saddex shuruudood ayay ku xidhan tahay haddii aad ka soo baxayso. Saddexdaa shuruud marka aad ka soo baxdo ducadan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kuu aqbalayaa, waana ku hormaraysaa, muraadkaaga iyo maqsadkaaga iyo dantaadana waad ku helaysaa. Baaraka Allah fiik. Insha Allah horta sheergaree, walaalaha la wadaag. Qof walba maqsad iyo muraad buu leeyahay, si uu isna uga faa'iidaysto. Sheergaree oo la wadaag walaalaha. Shuruudaha, saddexda shuruudood ee ducadan ku xidhan tahay baynu ka hadlaynaa marka hore. Awalan, waa inaad kacdaa habeenka bartamihiisa. Ta koowaad waa inaad kacdaa habeenka bartamihiisa, yacni 12-ka habeennimo ilaa iyo 4ta inta u dhexaysa. Waa 12-ka habeennimo ilaa 4ta fajarka inta u dhexaysa. 12-ka habeennimo ilaa fajarka inta u dhexaysa waa inaad kacdaa. Waa shuruudda koowaad. Shuruudda labaad waa in aad afkaaga safaysaa. Afkaaga waa in aad si wanaagsan u safaysaa, dhammaan kor iyo hoos waa inaad si wanaagsan u safaysaa. Markaa shuruudda saddexaad ee ducadanu ku xidhan tahay ayaa waxay tahay, marka aad doonaysa in lagu aqbalo ducadii, waa in labada gacmoodeed Rabbi u taagayso, labadan gacmood ee aad Alla u taagayso waa inay ahaadaan nadiif. Nadiif waa inay ku ahaadaan. Yacni ciddiyahan waa in aanay xabad ciddiya kugu oolin. Maxaa yeelay Rabbi baad gacmaha u taagaysaa. Ciddiyahanna had iyo jeeraale waxaa ku lamaan nijaas amba wasakh baa ku lamaan, oo mar walba ay wadaagaan ciddi iyo wasakh, ma kala fogaadaan. Marka shuruudda saddexaad ee ducadan ku xidhan baa waxa ay tahay in labadaadaas gacmood ee aad Alla ku baryayso ciddiyahan nadiif inay kuu ahaadaan oo aad ciddiyaha iska gurtaa. Wayn fahamnaan u malaynayaa saddexda shuruudood. Awalan, waa in aad kacdaa habeenka bartamihiisa, 12-ka wixii xaggan ka soo xiga ilaa iyo fajarka ilaa 4ta inta u dhexaysa waa inaad noqotaa shaksi kacay. Taaniyan, waa inaad afkaaga safaysaa, kor ilaa hoos inaad afkaaga safaysaa. Saalisan, ta saddexaad, waa in labada gacmoodeed Alla ku baryayso inay nadiif ku ahaadaan oo aad ciddiyaha iska gurto. Saddexdaa shuruudood baa insha Allah ducada ku xidhan. Baaraka Allahu fiikum. Ducadii baan soo gudbinaynaa, ha laga faa'iidaysto. Ducada ayaan soo gudbinayaa, ha laga faa'iidaysto. Walaalahana ha loo sheergareeyo. Sheer ku dhufo biliis. Qof walba maqsad iyo muraad iyo dan buu leeyahay, si uu asna Ilaahay subxaana wa tacaala u baryo. Ducadu insha Allah waa sida tan. Waxa weeye, waxaad Alla ka baryaysaa subxaana wa tacaala, ad Alla ku baryaysaa: Allaahuma anta rabbi, Allaahuma anta rabbi wa ana cabduka baad leedahay. Allaahuma anta rabbi wa ana cabduka, Allaahuma anta rabbi wa ana cabduka, rabbi sakhir lii amuuri, rabbi sakhir lii umuurii calaa amruka, rabbi sakhir lii umuurii calaa amruka, rabbi sakhir lii amuurii calaa amruka ayaad odhanaysaa. Rabbi sakhir lii amuurii calaa amruka, Allaahuma anta rabbii wa ana cabduka baad leedahay.
Rabbi sakhir lii amuurii calaa amruka, allaahumma anta Rabbii wa ana cabduka, rabbi sakhir lii amuurii calaa amruka. Ducadu waa intaas. Intaas ayaad Alla ku baryaysaa habeenka bartamihiisa marka aad kacdo ee aad afkaaga safayso, cidiyahaagana aad iska gurto, aad nadiif ka dhigto, labada gacmoodeed Alla u taagayso, ayaa waxaad ku ducaysanaysaa: Allaahumma anta Rabbii wa ana cabduka, rabbi sakhir lii amuurii calaa amruka, rabbi sakhir lii amuurii calaa amruka, allaahumma anta Rabbii wa ana cabduka. Insha Allah ducadaas haddii aad ku ducaysato adigoo saddexdaas arrimood shuruudood adoo ka soo baxay oo maray, habeenka bartamihiisa kacay, ee afkaaga kor iyo hoos safeeyey, gacmahaagan cidiyaha safeeyey oo nadiifiyey oo guray, Alla gacmaha u taagay, waxaa hubaal ah oo uu Allah subxaanahu wa tacaala idhi: addoon habeenka bartamihiisa kacay, habeenka intiisa dambe addoon ii kacay baa Alla idhi, oo qalbiga iga baryey, sifo toosanna igu baryey, ma soo laabo gacmihiisa ilaa aan u astajiibo ducadiisa baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ballankan Alla ayaa qaaday subxaanahu wa tacaala, laakiin waa in aad martaa dariiqada saxsan, sifada saddexdaa shuruudood waa inaad martaa. Ducadan haddaynu fasilaad ku samayno oo Soomaali lagu turjumo ayaa waxa ay noqonaysaa sida tan: Allaahumma anta Rabbii, Ilaahaygiiyow adigu waxaad ahaatay, Ilaahaygiiyow waxa aad ahaatay rabbigaygii baad leedahay, wa anaa cabduka, aniguna waxa aan noqday addoonkaagii Rabbiyow baad leedahay, aniguna waxa aan noqday addoonkaagii Rabbiyow. Rabbi sakhir lii, Rabbiyow dantayda, arrintayda, muraadkayga, maqsadkayga, sakhir lii, ii furfur, ii yeel, ii ogolow ayay noqonaysaa markaas. Sakhir lii, ii ogolow, ii furfur, ii yeel muraadkayga, calaa amruka, adigoo markaasi Rabbiga u adeegsanaya amarkaaga. Rabbi sakhir lii amuurii calaa amruka, Rabbiyow dantayda ii furfur, muraadkayga ii yeel, arrimahayga ii toosi, calaa amruka, adiga oo Rabbiyow u adeegsanaya amarkaaga. Awoodaha Rabbi waxa ugu degdeg badan, awoodaha Rabbi subxaanahu wa tacaala tan ugu degdega badan leh ayaad Alla ku weydiisatay in markaasi emergency uu Alla kuugu yeelo subxaanahu wa tacaala. Calaa amrika waa amar uu Alla bixiyo, waa emergency, waa awoodaha Rabbi subxaanahu wa tacaala awoodda ugu dambeysay, waa the last and best awoodda Alla subxaanahu wa tacaala baad ku bariday in uu muraadkaaga iyo maqsadkaaga iyo dantaada markaasi kuugu furfuro. Intaas kadib marka aad salaada ka kacdo, dhanka aad u kacdaba muraadkaagii waad helaysaa. Xafiiska aad aadaba albaabkiisa waa kuu furan yahay, dariiqa aad martaba waa kuu nadiif, muraadkaad laheed oo dhan waad helaysaa, maqsadkaagiina waad gaadhaysaa, arrimahaagiina waa kuu furfurmayaan, dantaadiina waad helaysaa. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa waxaad u caddaysay in uu Rabbi noqday, Allahaaga inuu noqday, adiguna aada noqotay addoonkiisa aada noqotay. Markaasaad Allah subxaanahu wa tacaala waxaad kaga bariday awoodihiisa tan ugu dambaysa ee besti ah, ugu dambaysa, ugu qaalisan ee ugu deg deg badan ee emergency ah ayaad Rabbi kaga bariday subxaanahu wa tacaala in uu markaasi danahaaga kuugu furfuro, arrimahaaga kuugu yeelo, maqsadkaaga iyo muraadkaaga kuugu yeelo, dariiqaagu nadiif kuugu noqdo, xafiis kastood hor istaagto albaabada lagaa furo, dan kastood laheed aada hesho. Awooddii ugu dambaysay baad Alla ku bariday ee ugu casrisaneed, ugu emergencysaneed. Waa calaa amruka yaa Rab, calaa amruka yaa Rab, waa amar buu bixiyey. Yacni kumaad weydiisan wax soo jiitamaya, quwad soo jiitamaysa, amba quwad la raajicinayo, amba quwad la baxnaaninayo, amba Alla kumaad baryin. Alla waxaad ku bariday awooddiisa tii ugu dambaysay, amar inuu bixiyo emergency ah.
Baaraka Allahu fiikum. Walaalaheen dhammaan waa wada baahan yihiin. Qof walba maqsad iyo muraad iyo dan buu leeyahay. Qof walba si uu maqsadkiisa iyo muraadkiisa iyo dantiisa u helo. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan idinka codsanaya in la sheergareeyo, Alla dartii loo sheergareeyo, iyada oo la doonaya qof walba muraadkiisa iyo maqsadkiisa in uu helo. Ducadana waa duco Alla ku kooban awoodihiisa subxaanahu wa tacaala. Waa duco kusoo afjarmaysa, yacni emergencyga Rabbi uu wax u aqbalo, ducooyinka u aqbalo. Waa duco kusoo afjarmaysa. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamaya walaalahay. Baaraka Allahu fiikum, khayr baan idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum.